Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa caasimadda dalka Jabuuti ayaa maanta waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Wafdiga guddoomiyaha ayaa la gaarsiiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horreyn waxaa soo dhoweeyey duqa degmada Beledweyne Cali Dhuux Cabdi iyo guddoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Khilaafow.
Maanta halkan waxaan isugu nimid xaflad soo dhaweyn ah oo lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan oo in muddo ah ku maqnaa safar shaqo ah oo uu ku tegay magaalada Muqdisho, dibadeedna uu ilaa Jabuuti safar u aaday. Mudane guddoomiye, soo dhawow baan leenahay. Kusoo dhawow gobolkii Hiiraan ood adigu madaxda ka ahayd, kusoo dhawow dadkaadii, kusoo dhawow xaruntii gobolka, kusoo dhawow muxuu ahaa dadkii reer Hiiraan ee adigu aada mas-uul ku ahayd. Halkana waa meeshii adigu aad shalay nooga tagtay. Sidii aad nooga tagtay wax dhibaataa ma aan arag.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah inaan kusoo dhaweyno guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo shaqo ku maqnaay, ugu maqnaay gobolka Hiiraan. Shaqadaas uu ugu aaday magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Markaa kusoo noqday caasimadii ee gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle ee degmada Beledweyne. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhawow. Waddankii waa nabad, wax dhibaato ma jiraan, maasha Allah, ilaha ku mahadsan. Sidaad ugu tagta weeye, shucuubtaadii kala duwaneedna waa ku soo dhaweysay, waxqabadkii soo qabatayna waa kay sugaayeen.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu kaga warramay safarkiisa uu ka tagay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti.
Safarkeena horta dhowr ujeedo ku salaysnaa. First waxaa ahaa security-ga, second waxaa ahaa maalgashiga waddamada shisheeye ama kuwa localkaaba. Haddii la yidhaahdo maalgashi waddamada shisheeye, markii waxay u baahan yihiin damaanad. Annagana hadda Soomaaliya waa garanaynaa waxa ay ku sugan tahay. Si loo helo marka aaminaad, sababaha safarka saasay ka mid ahayd. Waxaa kaloo annagana nalaga rabaa sharcigii maalgashiga. Markii adduunyada sharciyaday taqaanay, qof ma taqaana. Siyaasaddii inaan la nimaada nalaga rabaa lagu dhisi lahaa sharcigaas. Adduunka waxaa la yidhaahdaa intaan wax la dhisin ka hor waxaa la dhisaa policy-ga. Wax kasta waxa furo u ah policy.
Maxamed Cabdi Baadil, GTN TV, Beledweyne.